Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxayd maalinimo Isniina ay Maarsi 20 tahay 2023-ka. Kusoo dhowaada wararkiina maantaan idinka iyo warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay, shacabka ku dhaqan lixda goobood ee xidhan ayaa waxa ay sheegayaan in muddadii 31-ka sano ay jirtay xukuumadda Somaliland ay ku haysay dhibaatooyin fara badan, islamarkaasina hadda ay ugu biirisay inay ka rarto goobihii ay degganaayeen. Waxayna sheegayaan in la rabo in goobaha ay degganaayeen laga dhigto beero kala duwan, islamarkaasina waxa ay sheegeen in ay u dulqaadan karin. Sidoo kale warbixinteenna waxaan ku eegi doonaa gargaaro kala duwan oo la gaadhsiiyey shacabka barakacyaasha ee ku sugan qablaha Baabic ee ka tirsan degmada Afdam. Intaasi, akhyaaray, waa qodobada wararkeenna. Haatanna ku soo dhowaada iyagii oo fidsan. Lixda goobood ee ku yaalla xeebaha Somaliland waxay ka tirsan yihiin degmada Luguhaye ee gobolkaasi Awdal, waxaana shacabka ku dhaqan halkaasi ee beesha Ciise ay ku andacoonayaan in goobihii ay degganaayeen muddada 31-ka sane ee jirta xukuumadda Somaliland ay dhibaatooyin fara badan ku hayso, islamarkaasina ay hadda rabto inay barakiciso ay ka dhigto goobihii kala duwana ay degganaayeen beero. Waxaana goobahaasi ka mid ah lixdaasi goobood ayaa helin wax adeega muddadii 31-ka sane ee xukuumadda Somaliland jirta, islamarkaasina laga xayiray in ay wax coda inay wax doortaan lana doorto, waxayna ka tirsan yihiin degmadaasi Lugahaye. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a shacabka ku dhaqan halkaasi oo cabasho xooggan ka muujinaya xukuumadda Somaliland barakicinta ay ku hayso.
Maxamed, halkan waxaan kaga hadlaynaa haddaan reer Damaleed nahay dhibta halkan nagu haysata 32 sannadood oy sii maqnay dowladdii Soomaaliya intay burbursan tahay, dowladda isku magacowda Somaliland. Annaga dhibta naga soo martay ee 32-kaa sannadood ku hayno, gumaysiga naga soo maray iyo xaqdarrada aan ku hayno lixdaa goobood een degannahay ee way xidhan yihiin la yidhi, 32-kaa sannadood dhibta halkaa naga soo gaadhay in badan baan u dul qaadanay oon u biyo liqnay. Halkaa wixii dhib nagu soo gaadhay Somaliland in badan baan u biyo liqnay. Waxaan moodaynay inaan shicibkeegii nahay, inay wixii dhiba ay damqayso, inay waxaasi xadhiggaasi ay dib uga noqonayso, inay wuxuun ay miiraamaysaan moodaynay. Waxa iminka noo soo weydaartay inaa daad lagu furo lixdii gooboodba qaada inaa lagu furo ayaa, maxaan dhahday, nala soo darisoo na heshay, oo dhulka aan degannahay doox iyo daan aqal waliba dabada ka ololayo, huluc hareeraha lagaga shido, oo sidii qarandidii aqallada dabadooda la qoto, oon waxba lanoo nicin, oon waxba lanagala xishoon, oo waxba dib lanooga dhigan, oo ciyaal iyo coomir aan basnay, oo maati iyo moore waxaan lahayn ay bastay, oo dawlad iyo dadweyne cid walba la hadalay, oo wax lanaga qabanayo iyo wax haba yaraatee lanagala noqonayo midna toona jirin. Dhibtaasaan qabnaa haddaan reer Damaleed nahay oy lixdaa gooboodba ka kooban yihiin. Daad baa qaaday 32-kaa sannadoodba way xidhnayd, oo annagoo u codaynayna madaxweynaha oo, maxaan idhahday, soo saarayna ayaan daabu lahayn, soo saarayna isagoo u halgamayna, oo ugu dambayn Muuse Biixi soo saarnay ayay lixdayadaa goobood xidhnaayeen, oo ta umusha ah iyo ta bugta iyo ka cimriga intaba gaadhi lagu daabulayey, qarashkaana annagu aan iska dhex fadhaynay. Intaaba dawladda jacaylkeed baan qabnay, dad waddankaan ismoodaynay, dad wax soo saaraya wax la soo baxayaan ismoodaynay, dad dhibtaasi waxaan moodaynay yaa loo maqan yahay oo dhibtaa dhan uun maaragtanay looga qaadayaan ismoodaynay. Iminkoo la joogo waxa soo baxday inaa ka Xarshin jooga, ka Itoobiya jooga, ka Berbere jooga, magaalo kasta oo waddanka aan Somaliland ba ahayn intoo ummaddii deganayd laga soo daabulo, la yidhaahdo kaalaya degmada qabsada oo dega, oo duleedadayada la qodo, oo meel walba beera la yidhaaho qabsada. Yaa taasaa nala soo daristay oo hadda iminka aan haynaa dadkii halkan deganaana daad lagu furay. Yaa waxa weeyaan dhibta caynkaasa haddii aanay Somaliland dib uga joogsan, haddayna waxa caynkaasa inuun hadday wax isku
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya ummadda Nebi Maxamed meel kastoo joogto. Intii dhib nagu haysa maaha inay tii kale. Waxaan leeyahay annaga oo hadalku waxa weeyaan, waxaa la yidhi nin badiyey ma dhammayni, yareeyena kama tegi baa la yidhi. Annagoo murtidii soo koobayna hadalladii odayaasha goob kasta jooga ee annaga naga mid ay yidhaahdeen, annagoo taageersan haddaan nahay dumarka Damasha.
Aniga oo Xalimo Cumara waxaan leeyahay odayaasheedii wixii ay yidhaahdeen waan taageersannahay, waxay ku hadleenna waa xaq weeyaan. Shahiid baan ku jiraa annagu, ma calaacalayno haddee tolima odhanayno Muuse Biixiyowna soo gaadh ma odhanayno. Annaga oo gacan bira ku jawaabayna, rag iyo dumarba oo dhididsan oo xiiqsan oo dulmiga nacsan oo gacan bira ku jawaabayna, waxaan leenahay wixii aad ka hesho ayaad leedahay. Annaga ood nagu soo duusheen oo shicibkaagu nagu soo duulay, uu yimiday dalkayaga oo aqaladayadii hortoodii carruurahay ay naga gurmayaan, godadkii ay qodeen oonad waxba ka qaban, oo markii aad timidee dowlad baan ahay aad tidhina adanaga kuwayagii gurteed Hargeysa ku xerays. Waxaan ku leenahay Muuse Biixiyow, kuma baryayna annagu haddeed na soo gaadhna kuma lihin. Kii aad ka wixii aad ka heshaad leedahay baan ku leenahay. Annagoo baaqii odayadeeda taageersan oo ka cadhaysan rag ayaga la xereeyey ee dulmiga lagu xereeyey, wixii aad ka hesho yaad leedahay, waanad ugu tala gashay. Dhibaataha aad nagu hayso waad ugu tala gashay. Shicib naguma soo duulin, waa dowladda. Waayo dowladdu haddayna nagu soo duulin, shicibka iyadaa qabata. Yaa waxaan leenahay waad ugu tala gashay, wixii aad ka heshaad leedahay. Meel kasta oo jooga Ciisana qori afkiibuu ku jawaabayaa baan leenahay. Kuwa kugu jiraana way kaa soo baxayaan, kuuma joogi karaan, kuuma joogi karaan. Waayo dadkooga la guray ee dulmigaad ku haysid ma haysan karayaan, ma haysan karayaan. Annaguna ma qaadan karna haddeed. Gacan bira iyaan ku jawaabayna annagii rag iyo dumar u dhan, gacmahana is haysana. Sidaa baan ku leeyahay, ku talagal, ku talagal. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gargaaro kala duwan ayaa la gaadhsiiyey shacabka ku dhaqan qabalaha Baabaco ee ka tirsan degmada Afdam. 200 oo qoys oo ka mid ah barakicii ka yimida galbeedka gobolka City ayaa waxaa dhallinyarada Gurmad Qaran iyo dalladuba ay gaadhsiiyeen raashinada noocyadiisa kala duwan. Waxaa qaybiyey raashino kala duwan oo isugu jira daqiiq, saliid iyo bariis. Waa kuwan qaar ka mid ah howlwadeennada dhallinyarada dallada guud oo ka warbixinaya raashinkan la gaadhsiiyey shacabkaasi barakacayaasha.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan joogno waa qabalaha Baabaco oo ka tirsan degmada Afdam. Waxaana la joogo waa mas-uuliyiintii degmada Afdam. Halkan aan ku sugannahay maanta waxaan soo gaarsiinay deeq raashin ah. Deeqdaas oo ugu talagalnay 200 oo qoys. Deeqdaas waxaa soo baxshay ururo isku tegtegey, waxaana gacanta maar fulinaysa maarataas waa dalladda qaran, Gurmad Qaran, dhalinta City. Waxaan leeyahay walaalihii deeqdaas soo urushay, Gurmad Qaran, dalladda qaran iyo maarataas Sama Foundation, dhammaan dhalinta gobolka oo si fiican maarataas gacan buuxa halkan ugu geysatay, waad mahadsantihiin. Isku tagga imaan wax lagu gooyaa. Kolley waa toddobaadkii koowaad iyo meel qabalihii labaad, saddexaad, qabalihii saddexaad aan ku bixinayna deeqdan weeye. Waxaan kusoo bixinay qabalaha Casbuli, shalay waxaan joognay Biki, maanta maarataas waa degmada Afdam oo qabalaha maarata Baabaco. Wayna socon doontaa. Waxaana ku jirnaa bishii Rabadaan bay fooda nagu soo hayso. Waxaa loo baahan yahay walaalihiina isgarab taagno oo wixii bishaa Rabadaan ay uga faa'iidaysan lahaayeen maarataas aan anaguna u buuxino baahidii dibad iyo guduba, anagoo midaysan aan wax midaysan isku keenno, dadkeenana maarataas aan baahidooda kabno insha Allahu tacaala. Walaalihii gacan ka geystay maarata isku taggan iyo maarataas qaaraan soo uruntan waxaan waad mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr.
Guud ahaan deeqdan raashinka ayaa waxa ay yihiin deeqdii saddexaad ee la gaadhsiiyey barakaca kala duwan, iyadoo hadda ka hor la gaadhsiiyey qabalaha Casbuli barakaca ku sugan Biki iyo sidoo kale qabalaha Baabaqacna maanta la gaadhsiiyey 200 oo qoys oo ka mid ah shacabkaasi. Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey maamulka degmadaasi Afdam oo sheegay inay aada uga mahad celinayaan shacabkan maanta la soo gaadhsiiyey raashinadan, maadaama ay fooda nagu soo hayso oo ayna soo haleeshay bishii barakaysneed ee Rabadaan, islamarkaasina ay tahay xilli ay aada ugu baanaayeen. Waxay sidoo kale ka cosin hay-adaha kale ee samafalkana inay ka soo qayb qaataan dadaalada lagu afurinayo walaalaha baahan. Shacabka ku dhaqan degmada Biki ayaa aada u soo dhoweeyey isku socodka tareenka cusub oo ay kaga raysteen dhibaatooyinkii ka jiray, islamarkaasina isku socodka tareenka cusub oo iyagu ay leeyihiin xarun laga raaco magaalada Bikiya ay sheegeen inay aada ugu bogeen, islamarkaasina ay codsanayaan in loo sii joogteeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud weeyaan. Kolley halkan aan joogo waa lagaarkii Bikiyaad. Magaalada ama degmada Bikiyaad wuxuu ka fog yahay ilaa in lagu qiyaasi karo 3 kilo ilaa 4 kilo. Markaa horta dadku way ku nasteen oo aad baan maaragtay adeegaas tareenkay dadka ugu mahadnaqeen. Kolley laakiin de caqabaduhu ma fududo. Kolley dadku waxay u baahan yihiin halkan oo maadaamay ka fog tahay ilaa iyo 4 kiilo in lagu qiyaaso degmada Biki, waxay u baahan tahay forsi ama bajaaj yar bahasha ay yidhaahdeen. Marka kolley Waa lagaga nastay oo waa lagu nastay gaadhigii iyo rafaadkii iyo dariiq oo dikad aan lahayn, laami ahoo ilaa iyo Dirdhaba toos u tagto. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay haddii lagu caawin karayo in adeegaas maaragtay transportka ee bajaajta loo sameeyo dadkan si ay ugu yimaadeen lagaarka. Intaas ayaan u arkaa wax muhiima, inkastoo kolley ay istarayso howluhu. Annagoo imika ahaan waqtigan waxaan joogna waa lagaarkii Dirdhaba. Ilaa iyo 2 saacadood ilaa 3 saacadood buu iyuu nagu geyn doonaa tareenkaas. Hal saaca aan idhaahe, hal saaca ayuu nagu geyn doonaa tareenku insha Allah, Ilahay hadduu iraahdo. Markaas waxaan maaragtay rajaynaynaa in intaas dadka laga caawiyo dadka.
Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka warbixinaya faa'iidooyinka ay ka helayeen isku socodka tareenka cusub ee magaaladaasi Biki oo u kala goosha Diridhaba ilaa iyo Addis Ababa. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdo idinku dhaafaya. Amaana Allah.